Saacaddiisii saxmidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Qiimo diyaaradeed oo maalintii labaad ka socda gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Culimada muslimiinta ee ku nool wadanka Mareykanka oo baaq ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi u diray shacabka muslimiinta ee guud ahaan ku nool cariga Mareykanka.
Mudanayaasha golaha shacabka oo ansixiyey hindis sharciyeed muhiim u ah beeraleyda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex marayay gobolka Jubbada Hoose saacadihii ugu dambeeyey.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Kooxda Xamaas oo hogaamiye sare mar kale looga dilay waddanka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Maanta oo maalinimo Sabtiya, taariikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar 2024-ka. Wadajir waxaa idinku warrami doona Shukri Bareere iyo Yaasiin Macalin Cali. Markana warkii oo dhan.
Haddii aynu ku bilowno, duqeymo diyaaradeed ayaa maalintii labaad ka socda qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Mustaf Cali Cadow ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo haya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee hawada ka taageera ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay duqeymo xooggan ay ka geysteen bariga gobolkaasi. Duqeymahan oo saacado badan qaatay ayaana waxaa lagu garaacay goobo ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Deegaanada la duqeeyay ayaana dhaca dhulka markaasi carra gaduudka ee ku yaalla inta u dhexeysa Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir ilaa Cosweyne ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in goobaha la duqeeyay ay ku sugnaayeen in ka badan 300 oo dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo lala beegsaday duqeynta. Ilaa lix gantaal ayaana lasoo wariyey inay ku dhaceen aaggaasi, waxaana jira khasaare xoog leh oo ay Al-Shabaab ka soo gaaray duqeyntaasi. Dhinaca kalena, qoraal kooban uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab jab lagu gaarsiiyey dagaalkaasi sida uu sheegay. Xaaladda ayaana sidoo kale weli kacsan, mana jirto wax warar ah oo markaasi amaba xogo dheeraada oo laga helayo deegaanada markaasi duqeymaha laga fuliyey. Waxaa sidoo kale soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo garab ka helaya diyaaradaha caalamiga ah, kuwaas oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Masagaway ayaana sidoo kale dagaalkii ugu cuslaa uu shalay uu ka dhacay, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.
Mustafa Cali Cabdo wuu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, culimada muslimiinta ah ee ku nool Mareykanka ayaa baaq ku hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalkaas u diray guud ahaan dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Roodo Xuseen Cali.
Hogaamiyaasha muslimiinta ee ku nool dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay cidda ay tahay inay u codeeyaan dadka muslimiinta ah ee ku nool wadankaasi.
Doorashada soo socota ee dalka Mareykanka. Culimadan ay ugu horeeyaan kuwa Soomaalida ayaa bulshada ugu baaqay in loo codeyn karin kuwa ololaha doorashadooda ku galaya inay garab siinayaan Yuhuudda Israa'iil kuna garab taagan yihiin xasuuqa ay ka wado dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa.
Qofkii idhaahda labadaa kale ama kuwa kalena ma rabo, oo weliba ogaada labadaa xisbi hadda kale ee Green Partyga iyo Jill Stein ku jirto iyo kan uu ku jiro Cornel West, labaduba waxay doorteen ku-xigeen muslimiina, ku-xigeen muslimiina ayaa musharaxa u ah iyaga. Laakiinse haddaan soo dhaafno la yidhaahdo kuwa xitaa ma rabno, waxaad option haysataa in aad codbixinta madaxweynaha aanad doorin cidna oo aad kuwa hoose ee welibana muhiima doorashada. Waxaa sanad walba sanadkan la galaya waa madaxweynaha, waxaa la galayaa stateka, waxaa la galayaa degmooyinka. Doorashooyinkaasna aad bay muhiim, waxyaabo badan baa lagu xiray. Marka waxaan u baahna dadki inay doorashooyinkana ka qayb qaataan, tan madaxweynahana aan u cadeyno annagu haddaan nahay dad muslimiin waddankan degan inaanan marna aqbalayn in dadka muslimiinta saa loo xasuuqo iyo dad kale oo bilaadan oo kale.
Iyo inaan maanta awood haysanno, cod haysanno, freedom haysanno, oo ah qodobka ugu muhiimsan oo ah maraatibul munkar. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi munkarka ridiya oo ka hortaga. Haddaad awoodi karti gacan ku ridi, haddaad gacan awoodi karinna carabkaaga, haddii kalena qalbiga ka dhac. Maanta carabkan ku suulinaynaa oo waa hadli karaa. Shantaa qodob daraaddood aniga culummada hadda la sheegayaan ka mid ahay. Isniintii culummada Maraykanka ugu badan uguna caansan waraaq baan soo saaray. Maraykanka oo dhan culummada joogta, culummo tiro badan, waxaana ku dhawaaqnay Soomaali keliya ma ah, waa muslimiinta oo dhan, inaan Kamala Harris loo codaynin. Trumpna awalba anagu uma codaynaynin, xisbiga Republikaankana awalba umaana codaynaynin. Waxaa timid marka ishkaal ama arrin odhanaysa haddaynan Kamala u codaynin Trump baa soo baxaya. Annagu Trump markii horena uma anaa codayn oo abaal kuma anaan lahayn, bal waa ka soo horjeednay oo codka inuusa helin baan u codaynay Biden iyo Harris. Hadda hadduu Trump soo baxo, wuxuu ku soo baxayaa failureka leadershipka dimuqraadiga. Iyagaa go'aankaa qaatay. Muslimiinta Michigan fariin bay direen, muslimiinta Minnesota fariin bay direen, muslimiinta Phoenix fariin bay direen, muslimiinta Pennsylvania fariin bay direen, muslimiinta Georgia iyo Wisconsin fariin bay direen, laakiin dhagahay ka furaysteen. Xisbiga dimuqraadiga dadka u codeeya 60% waxay codsadeen xabadda iyo dagaalka in la joojiyo. Xisbiga dimuqraadiga dhagahay ka furaysteen. Haddii marka Trump uu dalkan qabsado, wuxuu ku qabsanayaa istaraatiiji xumida iyo hoggaan xumida xisbiga dimuqraadiga, la'anna iyagaa go'aankaa qaatay. Walaalayaal, qayb kama ahaan karno xasuuqa reer Falastiin. Sidaa daraaddeed waxaan idinkugu yeerayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Maraykanka, walaalaha Soomaaliyeed ee reer Minnesota, doorashada soo socota ee Nofembar 5-teeda ee madaxweynaha inaynaan u codaynin Kamala Harris iyo Walz, maxaa yeelay danta iyo waxyaabahan u taagannahay kama shaqaynayaan. Waxaan rabno oo ah humanitarian, bini aadamnimo, cadaalad. 42,000 oo qof baa dadka dhintay ay marayaan, in 20,000 ka badanna ay carruur tahay. Arrintaas uma sii dulqaadan karno. Waxaan idinka codsanayaa, idinkuna dhiirigelinayaa, doorashada soo socota inaad u codaysaan wixii aan ka ahayn kursiga madaxweynaha. Culummada qaar baa qaba iyo dadka in loo codeeyo dadka independentiga ah sida la magacaabay. Waa la samayn karaa, qofku waa samayn karaa. Dadkaas waxay sheegeen inaysan genocide ka rabin. Ana waxaan idin leeyahay marka taa khiyaarkeeda.
Kuwaasina waxay ahaayeen culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindi sharciyeed muhiim u ah beeraleyda Soomaaliyeed. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya iyo hindise sharciyeedka adeega iyo sidoo kale baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Waxaa ogolaaday 151 xildhibaan. Ma jiro xildhibaan diiday iyo sidoo kale mid ka aamusay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in hindise sharciyeedkani lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh.
Xildhibaanada sharafta leh, waajibaadka maanta isugu nimid Ilaahay waa noo fududeeyey, hindisharciyeedkiina waa la ansixiyey, warbixinta guddiga waa dhegeysanay, ajenda intaas ku koobnaa.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay faa'iidada uu sharcigani u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Sida aad wada ogtihiin, maanta waxaan halkan ka soo jeedin doonaa warbixinta akhrinta saddexaad ee sharciyeedyada hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo SARS loo yaqaano, iyo sidoo kale sharciyeedka kale ah xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Sida aad wada ogtihiin, sharciyeedyadan waxay ahaayeen afar sharciyeed oo isku xiran. Marka waxaa loo kala qaaday labo iyo laba loo kala qaaday. Labada ugu horeysa oo maanta idin hor yaalla ama ansixintooda iyo codeynteeda aad ka hadli doontaan, annaga warbixinta idin jeedin doono, waa labadii sharciyeed aan kor ku xusay. Mudana gudoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeer-hoosaadka golaha shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee sharciyeedyada hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindis-sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Hindis sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhda markay ahayd Janaayo 20, 2024, iyadoo xildhibaanada golaha shacabka ay mariyeen akhrimaha koowaad iyo labaad. Sidoo kale guddigu maanta oo uu golaha ka hor akrinayo warbixinta akhrinta saddexaad si loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha aqalka sare. Mudana gudoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad waxa uu suuba toosin iyo wax ka beddel ku sameeyey qodobada qaar, isagoo ku kordhiyey aragtiyadii kala duwanaa ee ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Bismillahi raxmaani raxiim. Mudana gudoomiye iyo mudanayaal dhammaantiina, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad codka caqlabiyadda uga ansixiseen labadii hindis sharciyeed ee inoo soo gudbisay wasaaradda beeraha oo guddiga beeraha uu ka soo shaqeeyey muddada dhowrka bilood ahayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa labadii hindis sharciyeed ee kale ee hartay ee ayadana la keeni doono maalinka Isniinta ah inaad sidaan iyo si ka sii fiican aad nooga ansixin doontaan. Mar kale waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khilaafaadkii isku socodka hantidhawrka wax soo saarka badda iyo beriga iyo jinsiga iyo ilaalinta aadanaha. Gunaana shirkii aqoonsi-weydaarsigii waxa uu ka dhacay Johannesburg. Waxayna ahaayeen kuwo ugu muhiimsan in la xoojiyo doorka baarlamaanka Afrika ku aadanaa horumarinta qaaradda, gaar ahaaneed hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta dhalasho la'aanta, xoojinta nabadda amniga. Waxaa laysku raacay in la abuuro sharci dhowra xuquuqda dadka natiijada iyada oo la adeegsanayo.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal maqlaysaan. Dibadda inta aan aadina, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo iyo duqeymo isbarbar socday oo ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada ka taageera dhanka hawada ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdu waxay sheegtay in ku dhowaad 30 ka tirsanaa kooxdaasi ay ku dishay howlgalkaasi iyo sidoo kale duqeymahaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka markaasi ama saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Daraawiisha ay ku sii fidiyaan dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah meel ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warka duhurnimo dhegeystayaal maqlaysaan intaa waa qodobadii gudaha. Dibadda in aadi doona hasaatee markan ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka.
Waa tahay dhegeystayaal, ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha maanta haddii aan eego kulamada horyaalka Yurub, dabcan horyaalada Yurub maanta kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa. Horyaalka Ingiriiska ayaa ka mid ah, ciyaaro adag ayaa jiri doona, balse waxaan ku bilaabayaa xidigii hore ee kooxda Manchester United iyo sidoo kale kooxda Juventus iminka ka tirsan Paul Labile Pogba ayaa loo ogolaaday markan in ganaaxina laga khafiifiyay in dib ugu soo laabto ciyaaraha. Pogba ayaa laga khafiifiyey ganaaxa, keliya waxaa laga dhigay 18 bilood, ganaaxiisana ayaa ahaa in 4 sano oo dabcan ganaax uu qaato kadib markii lagu arkay waxyaabaha maanka dooriyo. Paul Labile Pogba ayaa dib ugu soo laaban doona sanadka cusub ee 2025-ka bisha koowaad tababarka, halka Maarsa bisha soo aadan iyagana uu dabcan qayb ka noqon doono ololaha kooxda kubadda cagta Juventus. Maanta ciyaaraha jiri doono kulanka ugu soo Qadada waxaa ciyaari doona kooxda Liverpool iyo sidoo kale Crystal Palace 8 saac bar ayuu soo geli doonaa. Kaliya daqiiqad yar ayaa ka harsan kulankaasi inuu bilowda. Arsenal iyo sidoo kale Southampton ciyaarahooda iyagana maanta way jiri doonaan, saaxiib yaal, oo 11 galabta ayaa la daawan doonaa. Manchester City galabta 11-ka ayay ciyaari doontaa. Brentford galabta waxay ciyaari doontaa 11-ka. Wolves ayay la ciyaari doontaa. Leicester City iyo sidoo kale Bournemouth 11-ka ayay ciyaarta soo geli doontaa. West Ham iyo sidoo kale Swindon galabta 11-ka. Everton iyo kooxda Newcastle United 11-ka ayay soo geli doontaa. Ciyaaraha kale loo ciyaari doono liigaha kulamaha maanta jiri doona, kulan ugu xiisaha badan caawa 4 saac habeenimo kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Villarreal ayuu dhexmari doonaa. Halka Serie A kulamo adag ay jiri doonaan waxaa ka mid ah kooxda Internazionale Milano Torino ay la ciyaari doontaa. Ciyaartan ayaa sidoo kale noqon doonta mid xiiso leh. Halka sidoo kale Bundesliga kulamada ugu waaweyn ee maanta jiri doona waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Union Berlin ay la ciyaari doontaa galabta 10 saac iyo bar. Halka sidoo kale kulanka kooxda lagu magacaabo FC Saul Paul iyo sidoo kale Mainz iyadana ay ciyaari doonaan. Ciyaartoodan 1 saac iyo bar caawa ay soo geli doonaan, saaxiibayaal, kulankaasina wuxuu noqon doonaa mid xiiso leh. Halka Liiga dalka France kulamo muhiim ayaa ka jiri doona. Lille ayaa ka mid ah, kooxda Toulouse ayay la ciyaari doontaa. Stade Rennes iyo sidoo kale Monaco way ciyaari doonaan. Ciyaarahaas ayaa maanta ugu waaweyn, saaxiibayaal, ka dhici doona horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Kana ugu xiisaha badanna maanta waxa uu dhexmari doona Liverpool iyo sidoo kale kooxda Crystal Palace iyo Southampton iyo sidoo kale Arsenal galabta 11-ka. Ciyaarahaas ayaa dhici doona. Dib idinku celiyo stuudiyaha ee qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Cabdinajiib oo ciyaarihii soo jeedinaya waa mahadsan yahay. Markana dibadda aynu eegno.
Israel ayaa weli duqeymo ka wada deegaano kala duwan oo ku yaala dalka Lubnaan oo ay ku jiraan kuwa dhaca waqooyiga dalkaas, taas oo keentay in ay la bartilmaameedsado laba hogaamiye oo caan ka ahaa garabka markaasi gumaysi diidka ee Xamaas. Garabka hubeysan ee Al-Qasam ayaa markaasi la sheegay inay u baroor diiqeen hogaamiyihii guutada oo lagu magacaabi jiray Saciid Atallah iyo saddex xubnood oo qoyskiisa ah oo markaasi kala ah xaaskiisa iyo laba caruur ah, kadib markii Israel duqeyn ay geysatay uu ku geeriyooday. Al-Qasam ayaa sheegtay in ay u argudi doonto hogaamiyaha la dilay iyo mas'uuliyiintii horey looga dilay dhaqdhaqaaqooda, waxa ayna tilmaameen in ay ficil sameyn doonaan. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale duulaan cusub ku qaaday deegaano ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, kadib markii ay soo saareen amar cusub oo ay ku doonayaan inay dadka rayidka ah ay uga guuraan dhismayaashooda ku yaala xaafadda Burj ee markaasi si ay ugu diyaar garoobaan beegsiga bartilmaameedyo iyo fulinta weerar hor leh.
Warka duhurnimo Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Cidda uu sheegan waxay dib uga heli karaan mareegta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka wararkeena. Dib ayaan isku maqli doonaa inta ka horeysa. Amaanala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.